Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee waaxda ka hortaga abaaraha dalkani Kenya ayaa sheegtay in ku dhow 4000 oo xoolaha uu isugu jira geel, lo iyo ari ay u la-deen abaaraha ba'an ee ka jira deegaana ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxayna arrinkan kusoo aadeysaa xilli guddoomiyaasha ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ay horey u shaaciyeen in iyagu ayan waxba ka qaban karin abaaraha ka jira gobolka. Wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa eegaya.
In ka badan 2000 oo xoolo ayaa ku laaday abaaro ba'an oo ka jira gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya. Waaxda ka hortagga abaaraha oo loo yaqaano NMDA ayaa sheegtay in in ka badan 371 lo, 1648 ari iyo 68 geel ay dishay abaarta. Barasaabyada ismaamulada gobolkan ayaa marar badan sheegeen inay awood u lahayn ka hortagga abaaraha. Inkastoo ceelal badan la qoday, haddana shacabka ayaa weli u muuqata inay weli ka sheeganayaan biyo la'aanta.
Ma haysano ilaah biyaha joogtada ah. Marar badan danta ayaa nagu khasabtaa inaan qodno ceelo, laakiin ma ku filno. Waxaanu rajaynaynaa inaan biyo nagu filan aan ka helno ceelalka hadda la qodayo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda ismaamulka inay ceelal badan qodaan si dadka kule ay u helaan biyo ku filan.
Saa hizi kuna kiangazi kubwa sana. Wajua ile mvua ya long rains ya April May imefail. Ile ingine ilikuwa mbele yake pia ya long rains ya mwaka hiyo ingine ilikuwa imefail. So katika Kenya hii kuna drought, serious drought situation.
Abaarahan oo la dareemi jiray 10kii sanaba hal mar ayaa hadda soo noqnoqda sanad walba, tan ay sabab u tahay cimilada adduunka oo isbedelay. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.